Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan u malaynaa waktiguna waa dheeraaday, dadka hadlayana waa bateen, odayaal kalena waa dhiman yihiin. Marka dadka inaan la dheereyna ku fiican taha u malaynaa. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir iyo markay hadleen iyo Mustafna, waxaa ma isdhaha wax dhiman male, wixii la dhihi lahaa ayagaa dheheen. Marka waxaa maalmahan dadka aada ii weydiiyaan oo mar walba is-su-aalaan: war niman yahow, idinku musharaxiintiinan isku tegay, maalin walba bayaan lee soo saaro haysiin, maalin walba waxbaa soo bixiyo haysiin, soo saaraysiin. Ninka odaygaa madaxweynahan shaqadiisoo iska wataa, howshiisoo wataa. Waa ogtiin hadda markaan meeshaan soo gelayna waxaana la tusinayay warqad ay soo saareen wiilashii guddigaah oo laysku haystay, dhallinyaradii laysku haystay, war ay soo saareen oo ay leeyihiin waxaan rabnaa in la qabto doorashadii aqalka sare. Marka idinkama waxaa ku jiraysiin wax soo saaro le bayaan bayaan le ma ku jiraysiin? Markaan soo gelaynana bayaan kale uga jawaabnay. Taas nafteeda waa idiin sheega, waxaa laga yaabaa inaad weli helida. Warnimayo, annaga waxa aan na haysto oo aan dareensannahay waxaan u malaya inaad fahmi kartaan. Annaga walwalaa nagu jiro, khatar adagaa u jeednaa oo aada u badan oo Soomaali haysato, oo dhaqaaliya haysato, oo dadka haysato, oo waddanka haysato. Markii aan hadalnana waxaabana lakugu jawaabo hayaa waddanka 91-kii ma awoodin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga waxaan iskula jiri jirnay midowda musharaxiinta oo isbeddel doonka ah. Waxaan u malaynayaa Janaayo maanta haddii la taga arkiifyaha gobo maaragtay baarlamaanka, waxaa la helaa warqad uu soo saaray midowda musharaxiinta isbeddel doonka ah oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tirsan yahay dadka saxiixay. Waxaa nagula jiray walaalkeena Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa nagula jiray. Waxaan ka soo wada horjeednay oon haysanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan lahayn madaxweynow, doorashada cadaalad ha u ekaato, doorashada dhexda soo dhig, doorasho loo sameeya ha noqoto. Warqaddii aan saxiixinay oo baarlamaanka taallo, inkastoo aniga aana saxiixin, aan sidaa hadda xasuusanahay, waxaa ku qorneed: ma aaminayno in iskool buluusiya lagu qabto doorashada, waxaan rabnaa hangarka in la geeyo. Waxaana saxiixay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagaa hormoodka ah madaxweynaha. Maalinkaas mana la dhehaynin waddanka 91-ga u celiyo haysin, maxaa dhacay, maxaa u dhaaranaysiin? Haddaan hadalna waxaaba leeyahay maxaa u dhaaranaysiin? War annagu mana dhaaranayno, sidoo walaalkay baa sheegay Wasiir Daahir, annaga waxaan rabnaa doorasho xalaala inay dhacdo. Dagaal sokeeye in loo noqdo diyaar uma nihin. Dhammaanteen waxaan soo joognay oo qaarkeed soo saameeyey dagaalka sokeeye, dhibka soo dhacay Soomaaliya ka dhacay. Waxaa laga yaabaa qof walboo naga mid ah ama waalidkiisaa ku soo dhintay, ama adeeraa ku soo dhintay, ama qof oo jecel yahay oo hortiisa lagu soo duugay. Anigaa idinla hadlaayo, waktigii dagaalka sokeeye ah walaalka iga weynaa ku dhintay, waalidkeenaa ku dhaawacmay, caruuraa ku dhimatay. Marnaba marnaba qorshe nooguma jiro, talana nooguma jirto waddankan inuu colaadii dagaal aado. Waxaan rabnaa oo maalin walba u hadlaynaa oon meel u soo istaagaynaa shacabka Soomaaliyeed oo idinkugu horreysaan inay fahmaan, qof walbana ay fahamto qofka waddankan dagaalka u wado oo in laysku baaba'a rabo oo dhibka ka shaqaynaayo inuu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda waxay joogtaa ciidamada in laysku adeegsado, sidaa la socotaan, in militarigii, ciidankii militariga ah oo intaasoo sana Shabaab iyo wax walba la dirinaaye, saraakiishiisa ciidamo boolisa loo diro, ama ciidamadii la yidhahdo kuwaana waa Gorgor, kuwaana waa Haramcad, kuwaana waa militarigi, ayaga laysku laya joogtaa. Waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida.
Meel walbay joogaan ciidamada booliiska ah, kuwa Haramcad, kuwa Gorgor, nabad sugidda, dhammaantood inay ogaadaan waxay u shaqeeyaan waa qaranka Soomaalida iyo calanka eh, uma shaqeeyaan qof maanta fadhiyo meesha oo madaxweyne ka ah. Ninkii berri yimaadana way la shaqaynayaan ee qof uma shaqaynayaan haddii Ilaah yidhaah. Waxaan rabaa inaan la isku dirin, inaan dadka la daldalaayo sida walaalkeen uu sheego, shabaabkii la kormarsiinaayo oo maanta Doolow iyo maaragtay Buulaxaawo loogu qeybinayay aakayaal cusub oo ay keento maaragtay dowladaha dariskaa laga soo qaado loogu qeybinayo, inaan dadka Soomaaliya laysku layn inaa la rabaa. Waxaasoo dhanna waxay u dhacayaan 4 sanaan joogay aan sii joogo bas, waa la soo waayey kursiga. Haddii qofkii walba uu iska joogaayo, rag badanaa iska fadhi lahay oo xoog ah uga kicinay iyo dagaal. Marka waxaan rabnaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa laga codsanayo wax dhib badan ma aha, waxa la weydiinayo wax culeysa ma ahan. Waxa ay yihiin, madaxweynuhu, doorasho cadaalad ah oo dadku ay u siman yihiin oo dadku ay wada ogol yihiin aan qabsanno. Ama hal intii maanta hadashay ama dhalinyaro ha noqdaan ama haween ha hadlaan, intaasaa laga hadlayay. Laakiin waxaa muuqato inuu diidan yahay. Marka hadduu diidan yahay, maxaan suubinaynaa? Waa inaan si nabad ah oo silmi ah ku diidnaa waxa uu wadoo dhan. Sida walaalkeen Maxamed Cabdiraxmaan uu yidhi, waa inaan diyaar u noqonnaa mudaaharaadyo silmi ah inaan suubinno. Dastuurkaa noo kafaalo qaadayo, sharcigaa noo oggolaanayo, waa inaan suubinaa oon dhahnaa ma yeeli karno, umana noqonayno dagaal sokeeye, boob iyo dictatornimo iyo keligiistalnimona ma yeelayno. Qarnigii 21aad qof aan ka aqbalayn haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa marka shacabka inaan taas kula dardaarmo, ciidamada inaan la dardaarmaan rabaa, khaasatan ciidamada la leeyahay Gorgor waaye iyo Haramcad waaye. War ciidamada qarankaa tihiin, hantida qarankaa waxaan idinku soo baray, yaanan laydiin adeegsanin shacabka Soomaaliyeed, yaanan laydiin adeegsanin dad xorriyaddooda doonaayo, xuquuqdooda raadinaayo, yaan laydin horgeynin, yaan laydinku dirin ciidamada qalabka sida, yaan laydinku dirin oo guryahooda habeenkii laydin maaragtay inaa u dhacdiin laydin dirin. Madaxweynaha haddii uu sharci rabo, maxkamadaa jiro, qaab dad loo xiraa jiro, qaab dad loola xisaabtamaa jiro. Madaxweynaha waddada ha soo raaco. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo ciidamada nabad sugidda. Waxaad ogtihiin maalmo dhaweed mudaaharaada dhacay. Mudaaharaadkii waxaa yimid niman dhalinyaro ah oo nabad sugid waa la leeyahay, oo qaarkood bistoolooyinkooda ay wataan, dadka mudaaharaada ee dhexdooda soo galay. Waxaan rabaa dhalinyarta nabad sugiddan inaan idhaahdo, war waxaa leediin diray waa shabaab iyo qofkii amniga waxuu dhimaayo, leediinma dirin dadka xuquuqdooda raadsanaayo oo si nabadla ku bannaan baxaayo oo waxay uu dastuurka u baneeyey ku socdo ma leediin dirin. Waxay imaanayaan marka dambe in shabaab leediin maleeyo oo dadka dhexdooda leedinku dilo. Ka feejignaada, ha yeelina in mudaaharaado inta laydin soo diro laydin dhaho idinkoo bistoolowtiin dhex galee dadka dabakacay hadhowta soo xira. Dhowr qof oo la xiro waxaan aqaanaa, niman bistoolad leeya ay meesha ka raaceen, ay soo maaragtay ay dheheen kale waa idin xiraynaa. Arrintaas ka digtoonaadaano. Nabadgelyo darro ma rabno, dagaal sokeeye ma rabno, dhib lagama shaqaynaayo. Inaad fiirsateenaan u malaynaa mudaaharaadka dhowaad raggii hadlaaya waxay dadku u sheegeen baabuurta inaan la jajabinin, jidadka yaan la xirin, dukaamada yaan wax loo dhimin. Mudaaharaad silmi ah oo nabad ah oo ninkii asaga isku dayayay inuu dadkaasi carqalad ka dhex suubiyo la iska qaban karo, ha la suubiyo, hana la diido waxa uu wado maaragtay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo tiimkiisa. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.